Dhacdada iyo yaabka weeyaan barnaamijkeenna gaaban. Waxaan doonayaa iga yaabiyey dilka dhacaya iyo ammaanka faraha ka baxay ee faashilka dowladda Ciro ay ku fashilantay ammaankii ee iyadu ay sababta u tahay ammaan darrada markay furtay xuduudihii ay noo furtay dowladihii jaarka eenu colka ahayn sirdoonkoodii ay naga dhex shaqaysanayaan ee aynu 8-daa biloodba ka qaylinaynay ee kuwii ugu horreeyey guriga Cirraa yimaadeen la dhaarin hebel iyo hebel iyo u sheegnay. Waxaa taa haddaba igaga daran dilalka dhacaya ee kuwii la dilay ee meydkoodu weli yaallo, haddana si jees jeesa ayagii eedii dhakada looga saarayo isla kuwii la dilay. Marxuum qaldaan ma maqlasho, bal ninkan la dhegeystayn adaygiisa.
Aniga waxay ila muuqataa in kacdoon shacab laga abuurayo. Waxaase iga yaabisay waxa Ciise Muuse laynaya.
Maxaad ka wadaa Ciise Muuse?
Waxa Ciise Muuse laynaya, mar kasta Ciise Muusaa dhimanaya. Halkan ayuu Hargeysa xalay nin Ciise Musaaba ku dhintay. Waxa laynayaa ayaa ila la yaab leh.
Oo aya ah?
Waxa weeye dawladdaa laga rabaa baadhis in lagu helaa baa loo baahan yahay. Waa sidaa.
Markaad leedahay beesha Ciise Muuse oo keliya weeyaan beeshan dad ka dhimanaya ama la leynaya, meel la odhan karin adiga laftaada kicin dadweynaad waddaa. Wararka sheegaya inaad lacag ku bedelatay darajadaadii ka war.
War laa ilaaha illa Allah axad rasuulullah, beenaalaa tahay, ka daa hadalkaa dubnaha. Anigu lacag uma baahni, waa sida.
Madaxweyne hore ma lacag baa jirtay
Waanay ka qaatay guryaha ku dhistay. Maxaad ka sheekeyda?
Muuse Biixi lacagtaad ka qaatad guri ku dhisay.
Maxaan ugu dhisan waayey? Maxaan ugu dhisan waayey? Waayo cashuurtii dadkayga aan bar qaatay bay ahayd.
Marka miyaan xaaraan kuga hayn?
Dee waa cashuurtii dadkayga ayaan bar ka qaatay. Waa kusay dalka waan u soo wadaalganay.
Miyaan xaaraan kuga hayn?
Waa maxay igu hanaysaa?
Imsaad lacagtaasi?
Dee maxaa waa kusay adigu xisaabiyaa taa? Waa kusay adeer.
Ilaahay mise gaadhis marka.
War waxaa ka baxa laba ninoo wax isu dhiibay hawshooda lama galo. Wariyaha wariyanimadaadana waxba yeel wax yeelaysaa taas. Dabagala system buu la shaqaynayay, systemkii dowladdii hore la shaqaynayay. Wuxuu beegsanayay dadka mudaharaada ee Garxajis, wuu ku leynayey. Waan ku ammaanaya.
Hadal leynayay baad ku ammaanaysaa?
War waan ku ammaanaya.
Sabab?
Shaqadiisaa gashay.
Marka waxaad leedahay maadaama Dabagale beesha oo ka dhashay Garxajis uu leyn jiray, Cabdidheere waa inuu laayaaba aad leedahay.
Cid kastoo ka hor timaada systemka uu shaqaynayo waa inuu gacan.
Waxay la tahay waa dhegaysateen. Ninkaasi waa markii labaad ee iyadoo labadiina Ciise Muuse raadkoodii dowladdu sheegtay inay meel galeen oo ay 85% hayso, waa kii qayliyey ee eedda dhakada ka saaray qolada Ciise Muuse, ee weliba yidhi xilal baanu idin siinay, wasiirkii baanu idin siinay amniga iyo waxaanu idin siinay iyo janankii bileyskee, dee ka sheekeeya idinku. Ninkaa waxaa markaa horena ka qaylisiiyey, maantana inankan Ciise Muuse la dilay markii la dilay haddana ka qaylisiiyey. Waa calaamatul su'aal. Isla maantana eeddii wuxuu dhakada ka saaray Ciise Muuse, uu leeyahay maxaa u leyn weydeen dadka, waayo cidda la leynaya. Cabdidheero maxaa dadka u leyn weyday buu taagan yahay. Cabdidheere miskiinkaa lagu dul xukumayo ee taliy ee saldhigii loo weedaaranayo, madaxtooyadii iyo saldhigyii baa isku xidhan. Madaxtooyadii baa laga soo garaacaya CID dii, madaxtooyadii baa laga soo garaacaya taliyii saldhigga. Waa laga boodayba, waa magacuyaal nimankani arkaysa xalaale iyo waxay ka yihiin meesha ma jirto. Toos baa madaxtooyadu Khadar iyo Gaabush ay ula hadlayaan taliyaha CID da, toos bay taliyayaasha saldhigyada ula hadlayaan. Xaqiiqdu waa taa. Hadalkaa ninkaan kusoo noqdo, ninkaas wuxuu inoo sheegay in dowladda laga laaluushay isaga oo uu gurye ka dhistay laaluushkii. Waanaynu ogeyno Farmaajo janan ka soo qaatay, jabhad qardhuu la galay, haddana tabcuu galay. Ciidankan amnigu weli dadka may laayaan. Isagay ahayd maalintii in buurta Tabca uu galay lagu laayo, lagu dilo iyo intii la socotay. Intii laga daaya xabadda waa laaluush la laaluushay, weliba waa qaraa lagu qaranaya oo ku faanaya. Hadalkiisaasi wuxuu noqonayaa inuu dadka kale leeyahay jabhada samaysta si idinkuna daara u dhisataan, ilaan anaa wax ku macaashay. Baladeeg Marna marxuumkiibuu eeddii kuwii laga dilay uu dhakada ka saaray, uu leeyahay idinkaa iska dilay dadkiinni. Waa kan iyaga eedaynaya. Waxaa kaga daran dowladda Ciro faashilkeeda, waxaa ka daran kibirka nimankaa ka muuqda dowladda la qolada ah iyo gardarrada iyo adyadda. Wana manaha kii koowaad saa u hadla, kii duubka xidhnaa waa maqlaysiin, kii masaajidka ka hadlaya waa maqlaysiin, kuwii kale shicibka ahaa waa maqlaysiin. Waxay u eeg tahay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur xilligeedii, waan garanaya dee nin weyn baan ahaaye, iyadoo la haysto dowladdii Cabdiraxmaan Tuur in Berberiya Ciise Muuse la weeraray, tii baaba u eegtay. War inta la hubo ee iminka la og yahay cidda dishay dhammaantood reerkaa madaxweynaha dilay, bal cid kaleba iska daa, cida kale ka dhintay xaafadayada saddex baa ka dhintay intii dowladda Cirro timi. Waa xaqiiq weeyaan. Nin waa ina Jaambiir oo waxa weeyaan waa Bukar Muuse oo Muuse Dhibilo wax lagu dilay kontrabaan baad sidee baa lagu dilay oo nin habarweysaa dilay, bal waa beentay dhaha. Nin waa ina Xaashi Koodbuuro, midi baa lagu dilo, gurigiisa lagu dilo, isagana waa isla xaafadda uun. Kii ugu dambeeyey waa Yoonis oo ina Cadda Guda adeer wahba lagu yidhi oo isagana xasina Quradheer baa lagu dilay, waa isla xaafadda uun. Saddexdaaba idinkaa dilay. Bal waa kaasa been ninka nin qura igu beenay, ummadda kalena hadalkeed badda waa inta la hubo. Dee awalba maydaan dili jirin, waxay markii dowladda Cirro timay ayuunbaa dadka leenaysaa. Kuwii aan la garan waayen la baadhayeyna wedinkaa dhakada ka saaraya ee kibraya ee dadkii laga laayay ku kibraya. War ciilkan idin haya iyo caradan idin haysa waa maxay ee dadkii idin haysa? War miyaydaan isdhaamin? War kuwan dowladda haysta dadka shicibka qaylinaya ee dadkii iska hor keenaya naga aamusa miyayna odhan karayn? War waa maxay sidani? Xasaabadiinii wada socotay ayaa mar walba hadlaysa oo dadkii idinkoo dhibkii wada oo ku wada dowladdii ku wada dhibkii ayaa haddana afxumo ugu daraysa. Soo markaa iskeensiiya mahayaan isdillo. War waxaana soo qaadatee, mashruucana soo qaadatee ee dalka u soo qaateen ku burburisaan, dee waa faashila, way muuqataa, maba qarsanaysaan. Dadkunbaa idinka caqli roone oo idinka soconaye, wixii la isku dili lahaa oo dhan waa samaynaysaa, way socotaa. Waa arrinta caqliga laay. Dee war ha ku daawanina waxaan soconaye, dee nimankan qabta haddaa xigaalu tihin.